South Sudan waxaan u soo aaday howlo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen soo daadgureynta dadka ama ardaydii dagaalada ku qabsadeen Khartuum ee soo qaxayay ee la rabay in dib loogu celiyo Soomaaliya. Dadaaladaas ayaan u gaaray Jubba. Maanta waxaan la kulmay safiirka iyo jaaliyadda business community-ga Soomaalida ee magaalada Jubba. Waxaan wada yeelanay hadal aada u wanaagsan iyo sidii loogu gurmo lahaa dadkaas Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay ugu baahan yihiin dowladda Suudaan, South Sudan, dowladda Koonfurta Suudaan, waxyaabaha ay ugu baahan yihiin iyo xuduudii iyo dhammaan waxyaabihii dee muhiimka ahaa dad sidii loogu fududay lahaa labada dhinacba, dhanka dowladda Koonfurta Suudaan iyo xuduudaha labada dal ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Runtii waxaa aada u ammaanan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Koonfurta Suudaan oo runtii dadaal muhiim ah bixiyey, dadaalkoodana runtii miro dhal ka dhigay oo arday ka badan 100 kusoo dhaweeyey magaalada Jubba, guryahooda u qeybiyey, guryahooda dejiyey, gobolahooda ugu kacay ee halkaas ku hayo, kana bixiyey tabarucaad xoog lehna ku bixiyey sidii loo keeni lahaa halkan. Ka dowlad ahaan, dowladda Soomaaliya aada ayay ugu mahadcelineysaa communitiga Soomaaliyeed ee awooddaas leh, ee wanaagaas iyo qalbi wanaagaas leh. Sidoo kale wada shaqeynta ay dowladda Soomaaliya la sameeyeenna waa aada ayaan ugu mahad celinay, ugana mahad celinaynaa mar kasta. Sidoo kale maanta waxaan fursad u helay inaan la kulmo jaaliyadda guud iyo sidoo kale inaan la kulmo dadkii kasoo qaxay, ardaydii ka timid ee kasoo qaxday Khartuum, Suudaan, kuwaasoo runtii nala wadaagay waxyaabihii ay kusoo arkeen iyo inta ay soo socdeen iyo sida ay jeclaa lahaayeen iyo garab istaagga loo sameeyey. Runtii dareenkoodana waa la qeybsanay. Iyagana insha Allah maalmaha soo socda waxaan u diyaarinay sidii lagu gey lahaa magaalada Muqdisho. Galabta waxaan la kulmay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfurta Suudan, dalka Koonfurta Suudan, runtii oo si wanaagsan noo qaabilay iyagana. Isagana waxaan ka wada hadalnay dadkaas qaabkii ay dalkan transit ugu soo noqdaan, ay usoo geli lahaayeen, loona fududay lahaa oo ay usii aadi lahaayeen dalkoodii hooyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay in xuduudaha iyo intay dalka joogaan laga fikiro, la ilaaliyo badqabkooda. Waxaan ugu mahad celinay dadaalkii ay sameeyeen, siday xuduudahooda noogu fureen iyo dhammaan tallaabooyinkii wanaagsanaa ay qaadeen. Aad ayaan ugu mahad celinay. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay xiriirka labada dal oo runtii waxyaaba labada dalba saameyn ku leh ay jiraan, oo ay kamid tahay waxay isaga mid yihiin cunaqabateynta hubka oo labada dal saaran iyo qaabkii lisaga kaasha lahaa in la iska qaado. Waxaan ka wada hadalnay human right-ka oo runtii issue ka taagan ah, waxaa la jiray, iyo qaabkii iyaga loogu caawi lahaa. Waxaan ka wada hadalnay kamid noqoshada East Africa Community oo runtii qeyb lixaad leh inay ka qaataan oo ay noo qareemaan aan rabno, oo dhowaana applicationkeena la gey doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Rajo fiican inaan ka qabno inaan ku biirno. Sidoo kale waxyaabaha aan ka sheekeysanay ee aan ka wada hadalnay waxaa kamid ah in labada dal multilaterally ay isbaagab gareeyaan oo ay xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn ay ka wada yeeshaan marka la joogo ururada caalamiga iyo meelaha aan ku bahownay. Dalkan oo dal muhiima noo ah, waayo waxaan ka wada tirsannahay IGAD, waxaan ka wada tirsanaa doonaa oo aan rajeynayna inaan qayb ka noqono East Africa Community, African Union aan ku wada jirnaa, UN aan ku wada jirnaa. Marka xiriirkeena labada dal waa muhiim.
Sidoo kale waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa kamid ah inaan abuurno iskaashi amni oo labada dal ah. Waxaa kaloo aan sidoo kale abuurnay in aan ka wada hadalnay inaan abuurno isfaham u dhexeeya labada dal, labada wasaaradood arrimo dibad. Sidoo kale inaan abuurno isfaham u dhexeeyo labada dal oo ku saabsan ganacsiga. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan aada iyo aada u wanaagsan, miro dhal fiicanna leh. Waxaan rajeyneynaa insha Allah haddii Alle idmo in booqasho labada dhinacba ay dhici doonto. Wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdi dowladda Soomaaliya ka socdana ay imaan doonaan Koonfurta Suudaan, iyagana sidoo kale aan ku martiqaadi doono Muqdisho. Runtii wuxuu ahaa kulan miro dhal ah, aada iyo aadna u wanaagsan, waxtarna u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.